Guddiga, maxaan ku rahdaa, guryaha suuqa privateka ah, hantiilayaasha suuqa Waaheen, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka u horreysa Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha kulankan maanta inoo qabtay ee inoo ajiibay ayaa aad iyo aad u mahadsan. Marka xigta, waan waqti dabadii. Ujeeddada kulankan aynu isugu nimi wuxuu ugu weyneyd ee ahaa dadka hantiilayaasha ah ee wax ku lahaa guryaha suuqa Waaheen inay daawadaan oo ay arkaan naqshadda cusub ee loo soo diyaariyey ee muddada dheer lagu maqnaa ee uu yeelan doono suuqa qaybtii brifatka ahayd ama qaybtii dadweynuhu lahaayeen. Saa sheegteen, runtii naqshaddan waxay soo martay heerar kala duwan, in badan baynu runtii ka wada hadalnay. Ujeeddada guud ee naqshaddanna waxay ahayd suuqu inuu yeesho bilic iyo aanay uga dhicin wixii hore markii hore ka dhacay. Tallaabooyinka ugu horreeyey la qaaday waxaa ka mid a: kow, in la diiwaan geliyey; laba, in safeygii la sameeyey qof kasta intuu lahaa; saddex, in guryihii dhaawaca gaadhay la hubiyey oo la eegay guri kasta intuu yahay; afar, in loo sameeyey naqshad diyaara oo runtii qurux badan oo bilic iyo wanaag barantii. Ujeeddada guud ee laga leeyahayna waxa weeyaan horumarinta inuu la jaan qaado suuqu oo uu suuqii hore ka duwan noqdo. Waxaan rajaynayaa dadka meesha fadhiya runtii waa dadkii, waxay laba qole isugu jiraan: dadkii hantida ku lahaa ee suuqa deganaa ee isla markaana guryaha lahaa, dadkaas oo runtii ka mid ahaa dadkii hantidii ka gubatay loo celiyey wax, iyo dadkii hantida lahaa iyagoo aan ganacsi iyo business uga socon ee kiroolayaasha ahaa ama lagaga jiray. Labadaa qole isugu jiraan. Waxay la tahay muranka ugu weyn iyo hawsha ugu culus ee ay taagna waxa weeyaan naqshadaas sida uu noqon doono. Naqshadda horta hantida idinkaa iska leh, dhulka idinkaa iska leh, guryaha idinkaa iska leh. Dowladdu mas-uuliyad keliya baa saaran, mas-uuliyaddaana way gudanaysaa, cidna ka weydiin mayso. Mas-uuliyaddaas waxa weeyaan: kow, badbaadada dadka iyo dhismaha lagu shaqayn doono inuu noqdo dhismo waafaqsan dhismihii qof bini aadami ku adeegan lahaa, dadna loogu adeegi lahaa. Qaybta labaad waxa weeye dhismahaasi inuu, maxaan ku dhahdaa, in la taakuleeyo oo saa la sheegay. Iminka waxaynu ka wada hadlaynaa naqshaddu waa laba qaybood. Mid waa naqshadda guud oo ka kooban saddex qaybood oo ama G+3. Qaybina waa qaybta koowaad ee fadhi sabadda koowaad ah. Sabadda koowaad waxaa diyaar loo leeyahay dadka in la siiyo, maxaan ku dhahdaa, taakuladii, lagalana tashado, lana weydiiyo, maxaan ku dhahdaa, block blockna loola fadhiisto. Marka waxaa laaliyo wixii tabasho ah iyo wixii arrina waa loo dheg furan yahay, waana la dhegaysanayaa. Laakiin dooddu waxay tahay waxaa loo dhegaysanayaa si qof qof ah iyo si block block ah iyo si sekad sekada. Waxa ugu weyne aan isleeyahay muranka uu keeni karaana waxa weeyaan waa sallaanka. Sallaankaasina runtii waa sallaan mustaqbala loogu talagelayo suuqu inuu kor u fido. Haddii aad sallaankaa diidaan, dee waxaa caddaan doontaa xantii suuqa ku jirtay ee ahayd qolada hantiilayaasha ahi waxay rabaan in suuqu sidii hore kusoo noqdo oo la hor fadhiisto oo hortooda la kireeyo. Taasina runtii waxaynu ka gudubnay oo aynu dhaafnay oo khasaaraha ay geysatay aynu ognahay bay ka mid ahayd wadda la'aanta iyo dhibaatadu. Waxaan ku ururinayaa, diyaar baa laydin yahay, block block baa laydinla fadhiisanayaa, qof kastoo naqshad qaba waa la dhegaysanayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.